Walaalayaalo, xishooda oo si sharaf leh u noolaada. Haddii dagaalkan Muuse idinku sii ballaariyo oo Warsangeligani dagaalka galo, hadda fuqaraa u raashidiin baa tihiin, taajiriintuna waa taajiriintii, idinkuna idinkii baa tihiin. Waad isgaranaysaan, idinku waad isgaranaysaan, yar yarow, waad isgaranaysaan inaad fuqaraa u raashidiin tihiin. Waad garanaysaan qofka loo soo baahanayo, kala soo raadinayo, ka loo baahan yahay. Habar Jecloy hargeelna siiya, Habar Jecloy maraakiibtii, Habar Jecloy lacagtii, waad garanaysaa. War haddaad nimco ku jirtaa, nimcaad hadda ku jirtaa, taada naasaha waaweyney, taada naasaha waaweyney, haddaad nimco ku jirtaa, nimcadaada ha iska dacray. Warsangeli ka leexo, halka eelkiisa wixiisa ha ka taagto, ilaan Dhulba hantaba hooyada ma qabin, xoog buu isaga kaa saaree. Warsangelina ka leexo oo intaanu dad kale waa taa wey, qarankii Somaliland wey. Masaasa ma doonteen? Saa ma doonaysaan? Bahdilaadaa ma doonaysaan? Ila idin karbaasho ma doonaysaan? Ilma adeerayaal, iska nasta, iska fadhiista. Qaran ma ilaalin kartaan, ma la difaaci karo. Mar waxaan hadduu faraha ka baxo oo jaranjartaa ka soo dego, dibtiisa loogu saaraa waa adagtiniyo. Jaranjartaas wax culaysaad maantaba kor saaraysay 30 yar saasaan de xusii riixayn, mar buu soo siibtayba. Ma 30 kaleanu sii riixi karnaa? Maya. War tanaa ka fudud, tanaa ka fudud, Khaatumadan iyo balaayadan iyo Soomaalidaasa ka fudud baan leeyahay wallahi. Tan dib u celinteeda iyo Samaroon maslixidiisa. Samaroon baa wuxuu kaa doonaya 30 sano inaad maslaxdo. Samaroon inaader, inaader kaalay, inaader wixin dee walba adaa kabkabay, adaa calankan sameeyey, waxaan adaa deeqalin iyo waxaan noo wadwadi jiray laandheerihii, waxaa tay ummadda Soomaaliya, aqoon-yahankii baa tay 30 sano inaa maslaxo doonaya. Dhulba hantihii waalnaa ee qalabada la'aa ee abtiyaashay ma maslixi karna iyaga, waa waalan yihiin. Oo qofku hadduu waalan yahay, haddana hayuu ku dhahaya, hadhowna mayuu ku dhahaya de wallay kat Warsangeligana la qaato de, iyagana maalintii lama arkayo, habeenkii waa inaad Warsangeli raadiso. Ilaa bini aadamka maalintii baa loo tagaa, lala shiraa, la dhahaniyo bal maxaynu samaynaa. Warsangeli maalintii lama arko, habeenkii baad arkaysa lix halkaa taagan iyo laba koonaha taagan. Waa macquul ma? Marka waxaan leenahay waa kala dareeraynaa. Warsangeligana wixii fahmayay Majeerteen ha loo geeyo, Dhulbahantaana Laylkasiyo Dashishe ha loo geeyo. Anaguna Habar Jeclaa haddaan nayalkaygasan iska joogaynaa. Samaroon waxaan leenahay tolkayday barda, idinkuna waxaa rabtaan sameeya. De maxaan idhahaa inaad maxaan tolkay dhahaa? Wax ma dhihi karo. Waa in iyaguna fartay doonaan qoraan, fartaan doonaan qoraa. Maye, www.somalilandburbur.com ku qorniyo, maxaa naga gala annaga?
Lagu qabsanayo deegaanadii ay horey uga soo baxeen ciidanka Somaliland, iyadoona ciidanka Somaliland amar lagu siiyey inay adkeeyaan xuduudaha ay xilligani ku sugan yihiin, islamarkaana ay iska caabiyaan wax kastoo markaasi kaga imaan kara dhinacaasi Khaatumo. Wuxuuna madaxweynuhu mar walba walaac ka muujinayaa caqabadaha ay sidoo kale culeyska kaga imaanaya dagaalada ka soconaya, islamarkaana kaga imaanaya dhinaca Khaatumo. Sarkaal ciidan ayaa hub iyo
Waa kan sarkaalkii u cararay, oog buu ka cararay intuu gaajooday, soo gaajay ku dileeno, baahi bay ku dileeno, u cararay, Dhulbaanta u galay. Dhulbaanta baryahan waa la isaga tegaya, way lacagaysan yihiin, aabayihiin la jinnay, way lacagaysan yihiin, waa isaga tagno, way lacagaysan yihiin, cid kasta way soo dhaweynayaan. Halkaas iska fadhiisanaysa, qaadkaaga yar, mushaharkaaga halkan dee waxaad qaadan jirtay baa layidhi $90 mise $100, halkan $200 baa ku siinaya. Ilaa gaabama haysta meesha, dad baa jooga, laandheeraa jooga, geel waxaanayna laguma qadeeyo, laguma quracdo, laguma bacasheeyo. Halkaan dee idinku cambuulo iyo Daahir Cali soo kabihiisa aad cunayseen, waxaas ma jirta xagga.
Iyo gaari kala goostay Somaliland, isagoona u wareegay dhinacaas iyo sidoo kale Khaatumo. Maamulka Khaatumo ee SCC ayaa soo bandhigay sarkaal ciidan oo la sheegay inuu kasoo goostay ciidamada Somaliland, kuwa uu ka tirsanaa in muddo ah. Waxauna sarkaalkan
Eeg, waxaa la yaab leh halkay ka goosanayaan ay ka yaacayaan Habar Jecladan iyo Habar Yoonis waa dhulkoodii, waa magaaladoodii, waa caynabadoodii iyo oogtoodii. Ma rabaan. Ilaah baa dee ku diro dulmigii dadka tusay. Dadku marka Ilaahay dee soo hadeynayo ee wanaagga ku tusayo, haddii dadkaagu xun yahay xataa waad ka cararaysa. Waxaa leeyahay, Ilaahay kuwa haddaan mar aad tustay xumaantooda. Wallaahi waxay ka tegayaan maaha dee Gooja Cadda maaha oo maaha Boosaaso agteeda. War waxa weeye og dadkan halkay ka yaacayaan. Shalay tan afar baa cararay gaadhay, maantana mid baa cararay. Halkay ka cararayaan mataqaanaa? Waa dhulkii Habar Jeclada, waa dhulkoodii kuwan yaacaya. Ma Dhulbaanta waa ma badna, waaba Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Gaarigan maanta kan afarta hub, afar qoriyo waaweyn, dee ma aqaano qoriga weyn dee waxa lagu sheego intuu weyn leegyahay. Qori afar qoriyo waaweyn bula baxsadee layidhi uu geeyey diilaandheeri wey. Halkaasuu taa iska dhiganaya qorigii walba 10-kiisa kun baa dee dhahay Garajaamacow, Garajaamacow, hee war qorigaan iyo 15 ku dhufaniyo 15,000 oo doolar qorigaa kaa kale kortin discount baan kuu sameynaya, maadaama dee tahay Dhul Bahanta adigu wey toddobaan ka dhigaya. Laba qori baad isku maraysa, ma ogtahay? 22,000 baad iska haysataa dolar. Laba qorina dee sanadka dambe gad, sanadkana laba gad. Wabilaahi tawfiiq. Halkaana dee dadkaa lagu difaaco, halkaas aynu dhigana. Wabilaahi tawfiiq. War soo shaqa taga, lacagtana waa diyaar. Nin kastoo qoriga noo keena, annago qoriga waa ka iibsanayn, misaanu dirayni, imsaanu Boosaaso u dirnoo tahriibnay. Qaar baan Yaman u dirnay, Khaatumo qaar bay Yaman u dirtay, qaar bay South Africa u dirtay, qaar bay yidhi dee Hargeysa kuma laaban karno, masaanu ku nidhi aada Turkiga.
Halkaas dee Muqdisho aanu qaar u dirnay ciidamada. Maxaad moodaysaa inaanu idiin soo celinaynay? Kuwa wanaagsan ee caqliga leh ee carruurta ah waanu ambabixinaynay oo wallaahiya lacag baanu siinaynay, waxbaa la siinayay. Masala dhahay ka baxa halkaa, ka baxa Burcamo. Ma rabtid miyaa? Ord Boosaa sidaa tag, ka shaqayso, Muqdishodaa tahriib, hooyada aftada ka hoos isagoo edaablo haye hayada hayuu walahi baxay. Maantana waa taday afar gaari, afar qori sidaan baa dee naloo keenay. Qori waliba dee 20,000 baan ku qiyaasayna, dee 80,000 baan iska haysan. Waa qayilaynaa, waa qayilaynaa, waa qayilaynaa, waa qayilaynaa. Duqbilow laa dheer, waa ku salaamay, waa ku salaamay lajin. Waa qayilaynaa. Maalin walba qori baad ka cararaysaan. De waa la ogaaday Habar Jeclo iyo Habar Yoonis xaafadoodii bay soo taagteen 5,000 oo ciidan idinkoo ah. Somaliland askarteedii o dhan Oog bay taagan yihin. Oog markaa ma Sacuudiga ma hanti baanu haynaa? Wax ma hayno. Way gaajoodeen, way isdileen. Waa kaa maantana ka cararay. Waa kan, dhegaysta, maantu ka cararay Oog. Waa nin Isaaqa, Dhulbahantuu aad afar qoriyo waaweyn buu qaata. Maxaa kalifay? Ma isweydiisay maxaa cudurkan? Maxaa? Waxbay arkeen, dulmi bay arkeen, baaba waxa soo socday og yihiin, waxa sii yaacaya. Adigu waxaanay ka cararayaan maxaad moodaa? Wax hadda jooga wax soo socday og yihiin in Muuse jabayo ilaa gurigii Morgan laysii eryanay. War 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 war, ku soco, war ku socdaa ka dhegayso.
Maamulka Khaatumo ee SCC ayaa soo bandhigay sarkaal ciidan oo la sheegay inuu kasoo goostay ciidamada Somaliland, kuwa uu ka tirsanaa in muddo ah. Waxauna sarkaalkan lasoo baxsaday gaari iyo hub. Sarkaalka lasoo bandhigay oo lagu magacaabay Mustafa Cali Dhako ayaa maamulka Somaliland kala soo goostay gaari noociisu uu yahay.
Mustafa Cali Dhako ayaa la dhahaa. Hadhow bay dhahayeen Yaasin been buu sheegaya. Shalay tana waan idinku nidhi ciidan baa goostay, maantana ciidan baa goostay. Meeshiinii baad ka cararaysaan, gaajaad haysataan, duruuf baa idinku dhacday, waad baaba'deen, qalabadaa idin jaban, qaran la'aan baa idin haysa, waad qaawantihiin, laba naas baad leedihiin, waa laydinka jaray. Waxbaa intaa xanayn baan idin dhihi karnaa, idima dhahin wax kale. Wax kale anu kuma hayo, meel kale kuma geyna, wallahi ka meel kale kuma wada dhegayso. Waxan waa xadiis weeye. Idaacadda Yaasin markay soo fadhiisato waa inaad koobkaaga yarshaha soo qaadataa. Marka qaar dee hidkay ku gaadhsiinaysaa idaacaddu maalin walba dee Daarood. Marka qaar baa dee Daaroodka dee ku tufnaa, mana naga tago Daarood, waad waalantihiin. Marmarka qaar baa dee Isaaq u xaglina dhinacooda. Marmarka qaar baa dee Warsangeliga dhirtii aynu uga taaglaanahay. Alxamdulillah, maanta hadduu dee qori ku bedelay dhirtaasuu xanaaqa dee saas dab unbuu saa u gamiyey. Warsangeli waxba degem hadda qoriga inoogu bedel dhirta abti wadagaalka saasaan ku galaynaa, diyaar baynuna beerkayna madow saad qof calankiisii loo diiday la yidhi Soomaali ma tihid, ma jartin, tolkaa ma tegi kartid, calanka cirka ma eegi kartid. Dhimasho ka xigaa wax walba, dhimasho weyn weeye.
Leila Calaawi iyo afar qori oo aad u culus kuwa.
Afar qori oo aad u culus suu sii adkeynayo, afar qori oo aad u culus buu yidhi. Ma qori baan kala aqaana? Weligii baastoolad ma taaban, xabad ma ridin, cid ma dilin, ma aqaano. Laakiin afar qori oo culculus iyo gaadhi Leyla Calaawiyo saaran iyo dee halkaas tartiib wey. Maxaad ka qaban kartaa Muuse? De maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka qaadi kartaa? Afar qori waa la iibinaya. Beeri baan waxaan ka iibinaa kii Garajaamac andhaya Garajaacow qaado afartaa qoriniyo 20,000 halkaa dhig, naclaa shaydaan ku yahay, halkaas noo dhig. Waxa iyaga sideetankaa kuwa ku tahriibayna, Turkigan ku aadina. Maxaad doonaysaan? Maxaad doonaysaan? Dee waa yahay maalin walba anigu runtan idiin sheegay, niyaddan idinka sii dilaa, god baan idinku sii ridaa. Aniguna in yara qaarna way jeclaadaan markaan saan u hadla, way jeceliin calanka bulugaa bay jeclaadaan. Wallahi kan yar waa free. Al hooyadii dhashay wacana al alla ilaahu daa ducada qaar ka dhacaysa, qaarna se ii habaarayaan. Wallahi isma dhawa dad qaar way ii duceeyaan, Ilaahu khayr ku sii, wiil fiican baa tahay, Soomaalinimada jecel, tolnimada jecel, Soomaali wuxuu sheegaa tahay. Qaarna eyo eegu dhalay, haddaanu ku dili weyno, hooyadabaa sidana, aabbaha kuma dhalin, ayadabaa sidana, wallaahi baahayeeda ka dhacaysa. Bini aadamku waa shantaa farood oo kale, tanaa gaaban, tanaa dheer, tanaa gaaban, saas wey. Bini aadamka caqligiisuna waa saas, saasoo loo kala duwan yahay. Marka ilmaad kuwa nacaba nacaba, kuwa dee calanka buluugaan jeclaysiyo dee iska jeclaada, waa calankeenii wey, innagaa walba waxaan dee iska lahayn. Wabilaahi tawfiiq. Maantana daba innagaa dee afartii qoriye ula tagnay Dhulbaantay. Dhulbaanta waa taajirtay, balaayo waa taajireen, way taajireen inuu reerka mu tagaa inuu Lascanood ma aadaa. Wallahi inaan Lascanood aadi, inaan halkaa dee isku soo sawiri baashi yareede ee buluugahayda ku dhex taal Lascanood inaan tago, inuu wallahi isku soo sawiri wala dhihi artaya artaya waa kaas markaasaan ku dhahay hanadayn hooyada aftada ka wase orod Muuse Biixiday mise kama tegay haddaan rabo, mise dee raxan weynta iska tegay, mise dhahaya lamaste wadeede mad ka taqaana calanka buluuga meel walba xorriyad baan ku maray. Muqdisho dee ka degaya, halkaa dee Hargeysa lagugu gumaysanayo oo halkan khamriga aad ku cabayso oo Burco lagugu bahdilayo oo ina Muuse Bixi aad ka baqayso oo halkan dee Hodan Muuse, Hodan Muuse Bixi dee tiinaasi haweyneyd waxaan balaayadii qurunkeed heego, halkan dee Shaakir Huura lasoo fadhiyo, Ciise Qalaja dee wiinyaada hayo. Waxaas disgusting motherfuckers wey. Waxaas anigu diiday, waxaas wey sababta anigu dee calanka buluuga iyo madda ilaa iskaga dhex jiraan leeyahay. Allah Ilaahay ogaada iga dhigay dhafar col Soomaaliyeed.
Balaaye ku gala goysi oo balaaye ku goysi oo balaaye Soomaali ku nacay. Ma Warsangeli baan uga tagnaa anagu dhulba Soomaali u nacnaa? Ma Warsangeli iyo Mareexaan baan uga tagaa anigu Soomaali? Naclaa hooyada fulinimada kaga yeelay. Majeerteenka badde Siyaad Barre waa xasuuqay, muxuu u nici waayey dee Soomaali? Majeerteenka badde haqa oo meelihiisa ha aado suu uga tegaya, laakiin ma Mareexaan baad uga tegi Soomaali? War ma Warsangeli iyo Dhulbahantaad Soomaali u nici? Waa la xasuuqay, wallahi maxaa maalin 18-kii May war yeeli mayno, yeeli mayno oo Mareexaan u nici mayno Soomaalinimo oo sinjigeygu u diidi mayno qabiil. Hooyadaadii fuliga ahayd was dadkana iskama celiseen, afkuna intaasuu idin leegyahay. Markay rurta gaadhana waa idinkaasaa loo soo wadeegaya. Habar Jeclo aabbayaashaya qaar baa dee Habar Jeclo wuxuu yaqaana dee inaan dhalay bay dee noo yaqaana. Anagu idmaanaan dhalin. Isaaq yar yarow isbixiya. Shalaytana idinkaa lafaha sitay oo anagu Habar Jeclaan nahay, lafa ma qaadano, waanu ka xanaaqnaa. Disgusting motherfucker yo. Annagu lafahan maanaan qaadan, idinkaa noola soo qaatay lafo, idinkaa afdheera, idinkaa markii horena dee Siyaad Barraa iyo Daaroodka dee hoosta ka gelgelayay. Maalinta horena Daaroodkaad u ordaysaan, maalinta dambena waad ka soo ordaysaa. Hooyadaadii ftada weyneed was. Adigu miyaad u tegin Hawiyada? Maxaad uga soo laabatay? Waay waa soomaa tegin oo kii Dhulbahanto kulahaa war waxaan inaga daa, war unuka unu kale waayaa la dhahaa, war calanka waa geynaya, anigu Soomaali jacayl baa la dhahaa. Inta bari yarta u taagtay, anigu Soomaali baan jecla. Kii Warsangeli war ka daa, war 40 bixi naagta umusha xataa waa la 40 bixi ka daa, war 40 cisho suuga, war 7 cisho di haye. Kadibna waad soo oyday, inan yar baa inta hub soo qaatay bada madax kaa togtay, misaad oyday Mareexaan ma arki karo, sade ma arki karo, sade. Ina Tukahanaad Maraykanka eryanaysaana Hargeysu ka shaqayn jiray, Morganka waalanaad eryanaysaana Hargeysu ka shaqayn jiray. War annaga dee Habar Jeclaana la dhahaa, waana la yaqaanaa. Siyaad Baraa dhihi jira warna heesaha anu mama fahmay ilaa Habar Jeclay soo dhegeysto, Burco laga soo dhegeysto, Burco la soo mariya heesaha xataa dee antiga iyo balaayada oo dhan waa annaga soo fasiri jirnayba. Nolooma dhuunto annaga boqortooyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa kuwa dadkay afka la galeen oo haddana Hargeysa laba diyaaradooda yaryar oo ay wadeen Isaaq yo Hawiye. Ilan meesha Daarood ma wadin diyaaradahani. Diyaaradahan duqeynaya Hargeysa Isaaq baa waday oo Raxan Weyn baa waday oo balaayaa waday oo waxaasoo dhan baa waday. Nuux Baasta macaana markii diyaaraddu nagu duqeynaysay Hargeysa ee dadka Isaaq ay dilaysay, Siyaad Baru lahaa baasta ma ku kariya, "This is spaghetti, I made it good." Uu si fiican baa baastada soo kariyay kulahaa. War reerkii waa baaba'ay, war qarankii waa burburay, war naga tag baa le. Masiir wallahi, this is spaghetti is noodles watishiina intii labada qori lagu cunayay yidhi baastada wadda. Wallahi Hargeysa la duqeynaya. Isaguna wuxuu si daba socday kii kale, maxaa la dhihi jiray, Siyaad Barre. That's waa wali wey ina Kaahinkan iyo markay dagaalamayeen, Ilaahay u naxariistay Lixle iyo markay dadkani baaba'ayeen, Nuux Baasto halkaas dee baasta karinay, saas dee sonkorta ugu daray, dee gidaarku saa ku dhuftaa baa la dhabar. Professional motherfucker wey marka la karinaya baasha u yaqaana. Marka in adeer shalaytana idinkaa la fahsitay kuwa reer Hargeysow fulayda Morgan dee wasi jiray, Morgan baa dee idinku raaxaysan jiray, ina Tukoo yaro ina yaro Dhulbaantaba dee idinku raaxaysan jiray. Laakiin annaga naguma baan dhihi jirnay Hawiyaa tahay, Majeerteen baa tahay, bas naga joog baan dhihi jirnay, hanaga joog meelaha mid kale noo soo dir baan dhihi jirnay. Siyaad Baro Raxan Weyn iyo balaaya hanoo keenin Dhulbaantay, Majeerteen baan dhihi jirnay. Maxaa naga doonay? No, ma keeni jirin. Maxay noo sheegayaan Dhulbaanti iyo dee Majeerteen dee iisoo dhex taagan Hargeysa? Waa idinkii dee guryaha Hargeysa dee ku wasi jireen ilmo Morgan iyo dee ilmo dee Tukaati. Anurtan idiin sheegaya. Markii dambena waa tii laydan xasuuqay, lafahama sideen walaaltinimo iyo tolnimo iyo geesinimo ku iri warnee waa ku difaacaya ina mari wax iska celi. Ma 7 bilood bay xataa wax qaban waaye. Habar Jeclaa dee soo yaro kacday, kuwa Habar Yooni soo cirka ka soo dhacay. Markaasaan dee Somaliland dee caadi ka dhigay. Dhagayso, taan dhibaatadaa usoo gallay aanaan lafahanaad nagu ceebaysay. Imka Isaaq baa lafaasita, xaggaan lafaha ka sidanaa? Marka Daarood kan qalbacanka qaba iyo Hawiyaan ku dhacayo Isaaq baa dee Habar Jecel ma sidata lafaha nabarta oo Majeerteenka iyo dee Warsangeliga waanu kala naqaanay iyo Dishisha iyo dee Carab Saalaxe. Annagu dee kuwa lafaha qaata ma nihin. Naga xishood qoraysaane, ha igu sawirin dee aniga, ha igu hayla imaan aniga, hayla imaan boqortooyo. Lafahan ka xanaaqaa, kaniisadahan ka xanaaqaa, baastaradaasaan ka xanaaqaa. Geesi baanay Habar Jecla dhoolkaygaas dee iska fadhiya halkaas dee saas iskaga fadhiyaa. Waan arkaa marba kuwiibaa alla kuwiibaa baaba'aya oynaya. Maalin walbana iyagaa inta noo keenaya jabka, every fucking day. Shalay tatii Siyaad Barre jabka yaa noo keenay? Waa kaa wey, kaas wey, kaasaa dee dhibaatada noo keenay. Maantana waa kuwan noo oynaya. Yaga markii hore noo geeyey Soomaali aanaan garanayn, dad aanaan aqoon, Hawiye iyo Mareexaan aan aqoon bay noo geeyeen. Calankii Soomaaliya la yidhi ordo qaata calankiina oo Dhulbahanti iyo Warsangeliyo dee dowlad baa tin adduunka idin ogole baxa. Hayade waa kii midda halkan naadeerka Ilaahay u naxariistay Niciga, waa ninkii Nicigaal baan horkacay. Calankiiba intuu halkaa saartayna lamuu tashan, waxba nama weydiin, wed uu geeyey. Ya Yaa ku dakray inaad waxaan waxa weeye bahalkii waa xadhigga, waa lambarka bahash wey. Dhagayso in adeerow, allahuma salli ala Maxamed. Meeshii waad geyseen, haddana inaynu meesha haddii la isdilay aynu xuniyey kusii joognay. Waad naceebaysan, waad soo yaacdeen. Waxaad iska dhigteenba dad la halaagay oo la xasuuqay oo la baabiiyey oo waxba midna lama yeelin, midna mu yeelay Siyaad Barre. Intaadna yeeshay baa ka badan inta Siyaad Barrena yeelay. Siyaad Barre gurigaa xunaad ku jirto xataa waad dhisan kari weyday gurigaasoo kale. 30 iyo intaasoo sanaad joogtaan inaydaan wax matarayaaltiin baan idin sheegaya, anugu runtan idin sheegaya. Kan Puntland jooga iyo kan Jubbaland jooga iyo kan Hargeysa jooga, guryahan aad ku jirtaa waa guryihii Morgan. Qorta gurigan aad ku jirtay madaxtooyada Morgan baa loo dhisay. Hooyada aftada ka was waxaa dhisay kii dee muxuu ahaa, Siyaad Barre. Gurigan danay ku jiro waa gurigii Siyaad Barre dhisay. Kan kale uu ku jira Jubbaland waa kii Siyaad Barre dhisay. Kan Muqdishadana dhex ordaya waa wada waa wixii Siyaad Barre. Xanaanada xoolaha ee Garowe waa tii Siyaad Barre. Xanaanada xoolaha ee Burco waa tii Siyaad Barre. Tan waa tii Siyaad Barre. Dhakhaatiirtan, dhakhtarka weyn ee Burco Siyaad Barraa dhisay. Dhakhtarka weyn ee Basaasa iyo Lascaanodan iyo Siyaad Barraa dhisay. War wax ma qabataan miya? Waxaad qabataan ma jirto, waxaad dadka tartaan ma jirto. Cashuurtii baad gurateen, dadkii dowladdii hore Soomaaliyana waad liqdeen, waxaan soo harayna waad liqdeen. Waxaan maqlay nin Carabaan maalin dhegaysanay, Carab maahayn, waa Tunuusiyaan buu ahaa. Marka wuxuu sheegayay dalkiisa dulmiga ka jiru. Wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi, tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi Nebi Aadan calayhi salaam markii jannada la geliyey iyo Xaawa waa tii waxbuu cuna. Wuxuu yidhi markaa idinku Tunuusiyo dhan baad liqdeen, wallahi baydaan jannada gelin. Nebi Aadan baa dee jannada lagaga saaray buu yidhi, dee ubax yaroo cunay iyo wax yaroo cunay tufaax. Kuwa ka warran Soomaaliya oo dhan cunay, saa dee isu mariyey qabiil dhan, qaruun diintoodii xataa dhulkoodii saa u cunay, wallahi baydaan janno gelin, oo wallahi ina hooyadiin gelin, oo wallahi baka inay taageeraad janno gelin. Gaala gaala dhashay baa tihiin. Ilaahu allahuma najaynaa minkum, ya allahuma he najaynaa minkum. Siyaad Barre saa Siyaad Barre dee warshadii sigaarku noo sameeyey, warshada sigaarka, warshada leetarta, warshada sonkorta, warshada kabaha, warshada koofiyadaha, bidaarba maana nimcaan ku jirnay, nimcaanu ku jirnayba Siyaad Barre. Wadooyinka ugu dhaadheer, guryaha ugu quruxda badan, gaajaba mamana arki jirinba. Wax qabsuu ku lahaa. Hooyadaadii murqaansanayd ee gaajoonaysa naclaa ku yaale, wax qabsuu ku lahaa. Khudbadihiisa ma dhegaystay? Wuxuu ku dhahayaa niyow war biyo sacabkaaga lagaga dharkaa, adduunkayana waxba weydiisan buu dhihi jiray. Beertaada falo, hooyadaa sanka weyne saasa ka wase saas imkaa miyaad adigu ahayn Afrikaan Soomaali miyaad ahayn? Fal beerta, gal beerta, saa u qod suuliga adigu ii qod. Kan injineerkow dee inoo dhis Muqdisho iyo Hargeysa. Waar kan arig geelalahow dee oro geela dee inoo raaco, ha inoo farbato dee Afrikaba dee inugu xaalbado. Waxaasu dee la kala maamuli jiray. Ka beerta sonkorta ag degan sonkortaasuu dhihi jiray macaan ha ku dilo, hooyada aftada ka wase macaankaa dhex gala. Buurta sibirka Berbere degan, buurta sibirka hooyadaadii cidiyaha adkeed wase gur, buurtaasu ku dhahay. Ka Hargeysa jooga dee siigaysu ku dhahay oo noo hees, hooyada aftada ka wase dee noo hees. Caasimadii labaad baa joogtaa halka halkaa ka soo gurdee. Habar Jeclo dee noo soo bedela waxaan af Soomaaliga dee la baraan la dhihi jiray. Aqoonyahanku waa annaga, hantilayaashu waa annaga, af Soomaaliga dadkiiyo soconayaba waa annaga. Majeerteenka horad meelaha ku dabaalaa la dhihi jiro, kalluunka horad dee kalluunka cun. Waxbaad taqaanaa majeerteeno. Majeerteenku hadda bartay geela iyo ariga la cuno. Berigii hore kalluunkay cuni jireen. Waxaan arkay maalin dhowta mid majeerteen oo kalluun guursaday. Marka meeshaad muxuu hadiisa u jatiyey samarka wala qaadi waay. Majeerteen baa tiri anaa kalena waayahay. Warsanka ku aade ogaadeenka dee waxba nooma dirto. Ogaadeenka Siyaad Barre wuxuu ku dhihi jiray intuu afar qori u dhiib u dhihi jiray, ciddaad rabtaan ku rida, xaggan ha u soo jeesanna Soomaalida buu dhihi jiray. Xaggaa maarata Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga umay dee saas wuxuu ku fiican yahay. Ogaadeenku waa rag la yaab leh. Marka wuxuu sheegto saasuu dee isu taagayaa, adduunkana wuxuu ku necbaya Etoobiyaan iyo bahalkii iyo Kenyaati. Widhaas buu ku hayaa, wuu dilaya, war wuu dilay, wuu dilay, wuu dilay, waa la dilay, mana guulaystaan, mana guul daraystaan ilaa Nebi Aadan waa dagaalamaya. War waxaan siyaasad baa lagu wadaa, waxaan siyaasad baa lagu wadaa. Boqortooyo haddaad siyaasad waxaan ku wadin waxba hagaagi maayaan. Balaqoocaya waay waa idaacaddiias. Waayahay, waa ka tegaynaa. Ka xishood abtiyaasha naata, hooyada abtiyaasha wasi hat waxay abtiyaasha ka xishood. Maxbaan u sheegnay? Mana maagna anagu waanu maagayna, waxaan rabnaanu dhahayna oo Isaaq baanu maagayna. Xageed nooga dhigaysa malaa'ig? Miyaanay abtiyaasha ahayn? Miyaanay tolkay ahayn? Hooyada aftada ka hoose naga xishood adugu oo doqonimaha nala soo gelin. Marka qaar dee dhiigu kudaafadda soo gelin hooyada doqonnimada ka hoose waxay soo wada yaacayaan. Waxaad u soo ordi halkaasay joogaan daaroode hadday doonayaan inay qabsadaan walaahidina daa nadaa iyagana dhahay adigu hay see kay soo dhicin iska kay dhadhicin. Adduunka Ilaahay waxaa ugu necbay istuska.
Saaxibu riyaa Ilaahayna uma fiicna, diintiisana uma fiicna, bini aadamkana uma fiicna. Saaxibu riyaa baa la dhahaa. Nabiga xataa waa abihi istus baa la dhahaa. Xaggana maa, xaggana maa kudaafad wey. Marka waa iska waa necbay wallahi, istuska waa necbana. Wax walba waynu sheegaynaa, waynu u sheegaynaa, waynu dhahaynaa. Weliba waxaan leenahay Warsangalow, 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 caawa dagaal baanu idinka sugaynaa. Caawa dagaal baan Warsangeli ka sugayaa. Buurtan sharafta leh, quruxda badan, meel kas boqolaal dolooloo la galay leedahay Warsangalow. Dee waa taqaanaan abtiyaale, buurtaa gala. Weli waa is hor fadhidaan Muuse Bixiyo wixiisii. Dhulka ka taaga, dhulka ka taaga. Waxba yaan anigu ku dowladeyn maayo. Anigu ma rabo abti inaan lacagtaada cuno. Wiil Habar Jeclaa baan hay, wiil Isaaqaan hay. Ma rabo cashuurtaada haddaan waxba kugu tarayn oo waxba kugu bedelayn. Abti, waa inaan adiga kuu sheego kudha abti, ishagaaji oo waxaan jooji oo cashuurtan ha bixinin. Wax maxay ku faa'iidnaa? Abaatan ceeri gaabadan leeyahay waa la isku dilaya. Guri kama dhisna, dhakhtar ma laha. Iyaga waxay samaysteen oo kabkabteen baa yaala. Dowladdan aad lacagta siisaan, ma dee idinku wixiina kabkabataan? Idinkaa walba dee dhistay waxane. Ma dowladda laami ku dhistay? Waxa Siyaad Barraa wadooyinkan dhisay, dhakhtarkaas waa kii Siyaad Barre. Jiingadahaas dee u iibiseen iyo dee daaqadahaas markii laga fujistay. Wax kale kumaydaa dar. Marka abtiyaal, idinku wax qabsada. Cidna ha isu daba taagine, cidna ha isu daba taagine. Kuwa keliya wax weydiisaana dee ha noqdaan Majeerteen iyo Dhulbahanta, leanna dee isma fahmayna, qaadkiina waa iska daysan baryahane. Kuwa wax weydiiy, hana isdhiganina, ha isdhihina laydinma wato. Hartiyo dhan baa saa idin eegaya. Macal anigoo idoora dee ku jira dagaal, macal anigoo idoora ayaa dee dagaalkaa ku jira abta. Halkaas dee idinka eegaya, wanaag bay ku socdaa. Weli waynu is hor soconnaa. Horgal haddama dabagala noqon la adduunka ilah waxaa ugu fiican dee dadka horgala. Inkastoo la yidhi dee garac bay ka wadaan dee horgala. Anigu dadka inaad daba socotaan baan doonaya. Dadka dee inaan dee saa u hogaamiyo halkaas saasaan doonaya. Daba socda idinku, daba socod noqda, dee daba socda noqda, naclaa biinka yaari, daba socod noqda. Anigu saan idin wado, saan idin nacsiinayo, saan idinku dirayo, saan u kala gurayo, saan maalina Burco u caynayo, maalina Ceeri Gaabo ayaan Muqdisho idin wada jeclaysiinaya. Oo wallahi Khaatuma idin wada jeclaysiinaya. Oo Majeerteen hadda waxaad arkaysaa Majeer qolkayga marka lasoo qabsado, Majeerteen jooga, Dhulbaanta jooga, waa la iska soo dhex fadhiistaa. Berigii hore waa ka xanaaqi jira, adigo waxa khasab baan kaga dhiga, waa bara saan u maagayey. Adaa cayn karaa Daaroodka hooyada aftada iska Soomaali wey ka xishood baan dhihi jira. Aniga ka dhaadhiciy hadda caalanka buluuga iyo qolalka dee Ciise Riyeelo waa iskala korna aniga iyo Kooshin lagama hadlo. Waxaan ka dhignay because not waxba normal baan kaaga dhiga. Yaa kugu kalifiyey? Waan kaa bariyey. Markaas intee soo fadhiiso kule hooyada futada ka wasa haddaad ka hadasho daaqadan saarnahay. Yaasiin baa daaqadaa soo qabsaday. Iska daa Dhulbahanta iyo reer Hagarka iyo Faarax Hagar, waxaan yaryare. Wallaahi baan Daarood lagaga hadli karay. Wallaahi baan kuuri daaqadan saarnahay iyadoo mega kala socdaan maahe. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanay kaga hadli karay baan kuuri Daarood lagu dulcayn karay. Waar ma nacas baan hooyadii abtiyaasha lagu dulcayn? Hooyada aftada ka was fadhiiso, khaniis iyo khaniisadu dhashay noo sheeg. Hooyada baan dhamaso dhaatay. Hooyaday waa Isaaq, Isaaq qaba saan ku dhaha. Aabbaha baa nacas ahaa, aabbaha baa intuu kacsaday dee walaashii wasay baan ku ha iska dhalka wey, iska kacsanaya inaad ertiba wasay. War waxna dhan ma furi kartid. Waxan maxaad ku falo? Maba kacsanaysa, waa walaashaay. Wax iska tuur bay dhaha dumarka xalaasha helaan dheerayaasha, laakiin dama guursan kartaan. Kuwaas geel bay idinka doonayaan, boqol boqol geela, lo iyo dameer bay iska guursataan iyo laba eey iyo kaniisadda hooyadaadii hululu hululu meelaha le halkii baabula kur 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 digaag baad iskugu mehersataan, digaag kur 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 labada digaag gabadhooda soo qabtay. Soo dhawaada. Walaa dhe Khaalid Mulla, wallahi sultaankii weeyi abtigay. Waar heedhe, soo dhawaab. War ma joogtaa?
Salaamaya.
Tii gobonimada, tii boqortooyada abta dee ku salaamay. Dee waxaa dee reerkii baan tashkiilinaya. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, dee Warsangeliyo baan lahaa. Yaa
Hawsha noo
reerkii Warsangeli ahaa ayaa dee xalay khamri bay qabtay baa la yidhi ya.
Tabliiq waa wada ku sheega horta abti, bal update si anigu horta waxba xog ama meesha wax maraya ma socdo. Maxaa dhacay bal xalay oo?
Xalayto waxaa dhacay Warsangeligii baa ruqaansaday dee Khaatumadii.
Abti.
Ayaa waxaa la yidhi
War codka ka qaad, ka qaad abti, kan kalaan ka hayaaba hadda fiiri, anaa iska soo qabtay moogta.
Ha, okay, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Kalaan iska soo qabtayba.
War waa caadi, iskaga jirada, waa normal yaabta. Abtiyow, Warsangeligii ayaa xalayto wixii dee baryahan reerku waa naxnaaxayo dagaalkii dee Goojacda sidii looga baxay reerku waxba waa qaban waayey. Deedna xalayto iyagoo iska hurdo, Warsangeligii iska hurdoon baa waxaa la maqlayaa un khamri iyo daroogo iyo dad dee soo gelinaya xashiishado iyo dee balaayo iyo kudaafad. Dee xalayto waa nidhi kac, kuwii way laayeen, waa la dhaawacay, haddana waa la ishor fadhiya, dib looma laabanayo. Halkaasaynu galaynaa, Goojacda baartuben halkaa ka dhisanayna. Warsangalow idinkuna.
Khasaaraha bal abti update iga sii haddaad warka haysid.
Wallaahi waa kan halkan aan ka eegay hadda, wax badanba maaha.
Waxuu socday baa layidhi xoogaa, laakiin ilaa hadda ciidanku waa is hor fadhiya, waana khaatumaysan yihiin, waa la maakhiraysan yahay, waa la dee daaroodaysan yahay. Anaguna waxaan leenahay, war dee meesha dulmiga ka joojiyo, qaybtiina ka taagta, qaybtaa ka taagtaan ku urdaan hortayaashii dhinaciina buluug ka dhiga.
Maxaa dhimashaa, maxaa dhaawaca?
Dhimasho lama sheegin, dhaawac badan baa soo gaadhay, laakiin ciidanka Somaliland dhimasho lama sheegin. Haddaan ku daro waa been. Iyo baabuur hub la cararay oo Dhulbaanta iyo Majeerteenkii ula tegey, taasina way sheeka jirtaa, taana waa kuu ogaa libaaxa Hawd.
Daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona rasaas xoog leh oo xalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo sababaha keenay rasaastaasi. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sarkaal ciidan oo hub iyo gaari kala goostay Somaliland laguna soo bandhigay deegaanada Khaatumo. Falcelin xoogan oo ka dhalatay booqashada hogaamiyaha ACC uu ku yimid Muqdisho. Qoorqooro wasiiradiisa la yeeshay shir deg deg ah iyo laba arrin oo kasoo baxay shirkaasi. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon gantaalo hor leh oo lagu weeraray Israa'iil iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca oo kor u kacday. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow.
Alxamdulilah, Falastiintina waa karbaashtay kuwii walaa Yuhuudda.
Ah, goobta Cabdituwa, goobta Cabdituwa.
Ah, wallah.
Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag waxaa xalay ka dhacay israsaaseyn xoogan, kuwa oo halkaas ay ku dhex martay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidan kasoo jeeda dhinacaasi Khaatumo. Ciidamada booliska Ceerigaabo ayaa baacsaday, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay, dabley weerartay mid ka mid ah saldhigyada booliska magaaladaasi Ceerigaabo. Waxaana la sheegay in shacabka reer Ceerigaabo oo taageero siinaya ciidanka booliska ay ka adkaadeen kooxdaasi weerartay saldhigga. Waxaa wararku intaasi ku darayaa inuu jiro dhaawac aan tiradiisu la xaqiijin oo loo geystay ciidanka booliska Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax war oo kasoo baxay kooxda weerartay ciidanka booliska Somaliland iyo khasaaraha ayagu gaarsiiyeen, sidoo kalena kan soo gaaray. Magaalada ayaa lasoo sheegayaa in saaka ay degan tahay, iyadoona aysan jirin wax rasaas ah oo laga maqlayo. Rasaasta xoogga leh ee ka dhacday magaalada Ceerigaabo ayaa ilaa hadda waxaa la faahfaahiyey waxyaabaha sababay. Rasaas xoog leh ayaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kadib markii koox taageersan huwanta Laascaanood ay ka gadoodeen niman magaalada keeni jiray waxyaabaha maanka duulisada ay markaasi sheegeen ciidanka booliska, sidoo kalena ay dhigeen xabsiga magaalada Ceerigaabo. Rasaas ayaa la sheegay in ay ku rideen ciidamada booliska, sidoo kalena dhinaca kalena ay ku jawaabeen. Waxaana sidoo kale labada dhinac halkaasi ku dhex maray dagaal daqiiqada socday. Ma jiro wax khasaare ah oo ilaa iminka la xaqiijiyay, balse ciidanka booliska Somaliland ayaa la sheegaya inuu jiro dhaawac soo gaaray qaarkood. Hase ahaatee waxaa la sheegay in xabadaha ay sii kordhayeen marba marka ka dambeysa, lagana maqlayay magaalada oo dhan. Dhanka kale, waxay xukuumadda Somaliland isla xalayba magaalada Ceerigaabo kusoo rogtay ciidan xoog leh oo la sheegay inay xaqiijin doonaan amniga magaaladaasi inta ay fogaaneen xiisadaas, islamarkaana ay isku bedeleen tii Laascaanood oo kale. Somaliland ayaa waxaay walaac xoogan ka muujisay arrimahaasi, iyadoona sheegtay in aysan marnaba u dulqaadan doonin xiisadaha dhinaca dagaalka ee kusoo badanaya deegaanadeeda, kuwaas oo u dhexeeya dhinacyada halkaasi degan, waxayna ciidanka u arkaan inay khatar ku yihiin ammaanka deegaanadooda. Sidoo kale warar kale aynu ka helayno deegaanada Somaliland ayaa xaqiijinaya in shalay dagaal beeleed xoogan oo halkaasi ka qarxay, gaar ahaan halka loo yaqaano Balliga Buqale iyo sidoo kale dhulka hoodka gobolka Cayn. Laba beelood oo kasoo kala jeeda magaalada Buuhood iyo sidoo kale deegaanka Qorguud ayaa la sheegay in dagaalkaasi ka dhex qarxay. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalka uu sii xoogeystay kadib markii uu goor dambe maqribka iskiisa u istaagay, mana jirin cid kala dhex gashay dhinacyadii halkaasi ku diriray. Sidoo kale ilaa hadda lama sheegin cidda kala dhex gashay dhinacyada dagaalamay, islamarkaana weli ay isku horfadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen. Somaliland waxay maalmihii u dambeeyey wajahaysay culeysyo dhinaca dagaalka ah oo kaga imaanaya dhanka qabiilada, kuwa axsaabta siyaasadda iyo sidoo kale taba kuwa Khaatumo State, iyadoona xukuumaddu ay ku celcelisay in mar walba ay wax ka qaban doonto ammaanka magaalooyinka dagaaladu ay ka dhacaan, sidoo kale guud ahaan deegaanada hoos yimaada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar sii horeysay waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu u guuro magaalada Burco.
Halkaas oo qorshihiisa ujeedkaba uu yahay in guud ahaan xukuumadda halkaas ay ka qaban qaabiso dagaalo isbarbar socda, islamarkaana lagu qabsanayo deegaanadii ay horey uga soo baxeen ciidanka Somaliland, iyadoona ciidanka Somaliland amar lagu siiyey inay adkeeyaan xuduudaha ay xilligaani ku sugan yihiin, islamarkaana ay iska caabiyaan wax kastaoo markaasi kaga imaan kara dhinacaasi Khaatumo. Wuxuuna madaxweynuhu mar walba walaac ka muujinayaa caqabadaha ay sidoo kale culeyska kaga imaanaya dagaalada ka soconaya, islamarkaana kaga imaanaya dhinaca Khaatumo. Sarkaal ciidan ayaa hub
Kii goostina waa kan sugan.
Iyo gaari kala goostay Somaliland, isagoona u wareegay dhinacaas iyo sidoo kale Khaatumo. Maamulka Khaatumo ee SCC ayaa soo bandhigay sarkaal ciidan oo la sheegay inuu kasoo goostay ciidamada Somaliland, kuwa uu ka tirsanaa in muddo ah, waxauna sarkaalkan lasoo baxsaday gaari iyo hub. Sarkaalka lasoo bandhigay oo lagu magacaabay Mustafa Cali Dhako ayaa maamulka Somaliland kala soo goostay gaari noociisu uu yahay Leyla Calaawi iyo afar qori oo aad u culus, kuwaas oo ay kala yihiin BKM iyo saddex qori oo AK-47 ah. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa soo dhaweeyey sarkaalkan dhankooda isku soo dhiibay, waxaana sarkaalkan ka hor tagay oo soo galbiyey ciidamo ka tirsan maamulka SCC. Maamulka SCC ayaa sidan oo kale horey usoo bandhigay saraakiil iyo sidoo kale ciidan la sheegay inay kasoo goosteen Somaliland, kuwaas oo u badnaa kuwa deegaanka kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoona aada ooga xumaaday dhibaatooyinkii xagjirada dhinaca Somaliland kaga imaanaya, islamarkaana ay muddooyinkii u dambeeyay ay ku xasuuqayso shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii kale shaki weyn uu soo kala dhexgalay ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwo tiro badan oo u goostay dhinacaasi Somaliland. Ciidamo ka tirsan guutada uu hogaamiyo Jenaraal Mahad Cambaashe iyo gaadiidkoodii ayaa lasoo warinayaa in dhowaantan ay
Kuwaasna waa shalayta wey, waa shalaytaan dee dhahayay dee ciidan afar baabuur baa baxsaday, waxay u tageen dhulbahantihii Buuhoodlay joogeen, Laascanood baa loo diray. Maantana waa kuwan waxaa laga cararayaana wax kale maaha, waa dhulkii Isaaqaanu ka cararaynaa, gaajaan ugu haystaa. Oog bay fadhiyaan, waa magaalo Isaaq. Cayna bay joogaan, waa magaalo Isaaq, laakiin ma aaminsana Muuse Biixi. Waxay leeyihiin anagu Garaajana baan lacag ka doonanayna. War soo dhawaada, warku waa halkaa weeye. Boqortooyo waa falaqaytana waa sii daynayna laa dheer yaala. Soo dhawaada, soo dhawaada boqortooyo.
Libaax libaaxa soo dhawaada. Horta waa caadi, ciidamadu waa soo goostaan sida caadiga ah.
Waa dhowaan.
Markii muddo la is hor fadhiyo oo ciidamadu dee qoraxda iyo saad la-aanta iyo kaydka ciidamada in lala soo goosto, waxaas waa wax caadi oo dhaca. Waana la soo dhaweynayaa qof kasta oo qori la soo goosta. Qorigiisa ama waa loo lacageeyaa ama sida caadiga dee hadduu rabo inuu deegaanka ku dhex noolaado, kaydka hubkaa la geliyaa qorigiisa, asagana waxaa laga dhigaa askari qaran. Mujaahidiintuna waa soo dhaweeyaan qof kasta oo soo goosta. Kuwo badan baa hadda la sugayaa, kuwo badan oo xiriiro badan baa la sameeyaa, askar badan baa soo socota. Dee doorkii waa jabeen baan dhihi karnaa, dee iska soo goostaan. Xalay waxaa maqlayay kuwo idooro life ku jiro, waxaan arkay nin horta idoorku been badanaa, subxaanaka yaa cadiim. Markaan sii seexanayaan kuwo qolkooda gala maogtaa.
Khaalidow, war Khaalidow, horta idoor ha odhan, waxaad tirahdaa systemkan Muuse Biixiyo dadkan waa dad shacab moogta dushaas ka saare. Marka anigu Muuse Bixi systemkiisa siyaasadiisa ka hadlalaa. Dadka reer Isxaaq oo dad sharaf leh, dee dad nabadda jecel weeyaan, laakiin waa dadkan beelaha xagga xigan baa dee siyaasadda dhex geliyey oo uu Muuse rabaa inuu ku dantiisa ku fusuu rabaa moogta, oo hadda xagga Ceerigaa buu rabaa inuu dagaal ka rido, xagga Qorlugudna waa kii
Walle.
Systemkii wala bedelay hadda, ma aqaante wixii tii iyo
beelaha xagga Qorlugudda heeraha degan iyo reer Buuhoodle reer colaad dhex dhigo, ma garatay?
Waa
Ceerigaa inuu colaad dhex dhiguu rabaa, inuu dagaalka ballaadhiyuu rabaa, ma garatay?
Habar Yunis, Habar Yunis baa joogto deg deg, weliba deg deg hore dagaal ka qaadanayso, hore hore.
Horta Habar Yunis
Kuwa halkaa jooga waa Habar Yunis. Garxajisow, soo dhawna hey.
Yaasir, Habar Yunis ma rabto iyo Habar Yunis way fajiga way fahansantahay iyadu nimanka magaalada gobolka Sanaag waxaa dega Warsangeli iyo Dhulbaanti, Habar Jeclo, Habar Yunis. Habar Jeclo fajiga Muuse Bixi way garanaysaa, wayna fahansantahay. Hadday dagaal rabaan, dagaal beelaad iskood bay isku dili karaan Dhulbaanti, Warsangeli moog.
Laakiin dagaal uu Muuse soo abaabulay ayagu amarkiisa ma qaadanayaan Muuse oo ma rabaan dee inay dadka deriska iyo ceriga oo degan ilaa gobolka Sanaag iyo dagaal maxmur ma rabaan.
Wallahi waa yaab.
Okay, kuwan hadda Ceerigaaba dega iyo deegaanadan systemka Muuse Bixi ma kasoo horjeedaan mise waa taageersan yihiin?
Warbay kuwan ceriga dega system Muuse Bixi cid rabta ma jirtan iyo horta laga hadlo.
Okay, waxa dagaalamaya maxay yihiin marka? Waxa dagaalamaya oo Deegaanka waxa ka dagaalamaya maxay yihiin marka?
Dee waa dhegeyso. Warbay xalay toota sheekada
Waa kuwii dee diidanaa, waa kuwa dadka systemka diidadii, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaba la dee dadka halkaa degan oo dhan baa dee qoriga sitaa. Waa janiste, janiskaas lagu xaday.
Ah, systemka Dhulbahante quriya Warsangeli ma diidane, qaybta
War waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waryaasiin wadaad adna waa ku salaamayaa. Labadan neef.
Soo dhownaada, soo dhow, soo dhownaada.
Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Salaamullah, soo dhowo.
Waniyow, dee mid baan anigu leeyahayo, war Muuse Biixiyo dee Somaliland ha la kala garto. Xuduudaha Somaliland iyo dee Muuse Biixina wax iskaga xidhan ma jiraan. Muuse Biixi waa Muuse Biixi, Somalilandna waa Somaliland. Muuse Biixi shalay buu cod ku yimi, maanta waa ka tegayaa. Siduu doono waxa u wado, siduu doono waxa u khaldo. Laakiin anagu dee reer Somaliland haddaan nahay, xuduud baanu hadar leenahay, taasina wax laga laga wada hadlo maaha.
Xuduuddu Xuduud waa tay walaalo, xuduud leenahay laan dheer.
Inaadan koley Yaasiino waad garanaysaa, waxba hay sii qodqodin, laakiin aadan
Ma in adeerkay baa tahay, waa ku weydiinayaayo. Inaad ma waxaad aaminsan tahay weli waxaan u tegaynaa meesha Majeerteen ku deganaa xuduuddaasaynu tegaynaa, waa meesha nibad leeda miyaa? Tani waa tol baynu waa iswaraysannahay halkaas adigu aaminsantahay.
Inaadan dhulkan hadda lagu dagaalamayaba Suuriya, inaadan dhulkanba marka hore 2007dii Majeerteen baa deganaa inaadeero, oo dhulka iyaga laga saaray inaadeer, ma garatay?
Waay.
Dhulkana waa dhul Somaliland inaadeer.
Waay.
Marka
Dhul Majeerteen dhul Daarood ba maaha, waa dhul Isaaqley.
Inaadeer waa dhul Somaliland inaadeer. Marka inaadeer wixii Somaliland iyo wixii kale inaadeer hala kala saaro.
Dee Somaliland ka sokeyn adeerkeen burburiyey.
Inaadeer Muuse waa inaadeer eeg Muuse, inaadeer Muuse waa shakhsi, wixii uu khalday cid walba waa ogtahay inaadeer, dee Muuse cid ku raacsan khalad ma jirto, ma garatay? Laakiin
Inaad Siyaad Barraba shakhsi buu ahaaye, cid ku raacsan may jirin. Aynu taabada iska aadno ila waa intaasune. Haddaad leedahay kan dee khalad buu galay, dee kaasba shalayta khalad buu galo, dee khaladkun baa khalad lagu saxayaa weeye. Haddaynu ka waran dee nidhaahno tii shalayta iska Daaroodka kulama socon, aynu taa iska aadno.
Inaadeer eeg.
Af shaaba weydiinaya Garxaj.
Anigu laba waa ku maqlayaa, ku soco.
Inaan shaaba ku weydiinaya, Somaliland waxaa la asaasay 1991-dii baa la asaasay. 1991-dii iyo ilaa 2007-dii 17 sana u dhexeeyey moogti. Hadday Somaliland xuduud maanta ay leedahay waan leenahay, 17-kan sano xagee ku maqnay? May hurday? Ma hotel bay jiiftay berigaas?
Inaadeer eeg Somaliland 1960kii baa la aasaasiyo, xilligii xornimada qaadatay inaadeer cid walba way og tahay.
Dee 17-kan sano xagaa jirteen, ha ii sheeg.
Dee inaadeer indhaha la iska soo ridi maayo, ma garatay? Marka inaadeer hadda waxaan isku haynaa waa dhul, waxaan isku haynaa waa dhul.
Dee dhulka anaa Somaliland keenay walaal, anaa keenay 2007-dii waan keenay moogti kowdhe.
Inaad 2007-dii dhulka Eeg, dhegeyso.
17-kan sano xagaa jirteen, bal ii sheeg. Caddayn meel u sheeg.
Inaad 2007-dii dhulkan adaa deg Majeerteen baa deganaaye. Dhulbahanta xaggaa jooga 2007-dii? Ilaan dhulkan Majeerteen baa ka saaro, Majeerteen inaa Garowe geeye 2007-dii.
Meelaha Garowe geeyey?
Majeerteen ka kiciye oo halkan yaa deganaa haddaa?
Warde anigu dinaar gobolada waqooyi kula dega 2007-dii Daahir Riyaale Kaahin oo jooga oog jooga ayaa nin jacsiyada soo horgalay oo Laascaanood keenay.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn
Qof kastoo Isaaq wuu ogyahay, qof kastoo Somaliland degan wuu ogaayay hedhe. Sheekada 2017-kan sano Somaliland ilaa dal wadan marka wadan yahay mataqaana xuduudkiisa 17 sano dal xuduud ka maqan yahay oo ka hurdo oo aan soo oo hadal hayn lama arag moogta, lamana maqal. 17-kan sano u dhexeeyay 91-kii ilaa iyo 2007-kii. Bal Somaliland soo weydii, Musabixi madaxtooye aado soo weydii, 17 xagaa jirta, xagaa jiri jirta weydii banaada waxaa tirahdaa Meesha keenay haddana jaacsiyaada ka soo saaray kowdhi.
Inaadeer dhegeyso. Inaadeer dhegeyso. Inaadeer shalay
Haddana jaacsiyaada oogida ku soo celiyey dee caddayn kara inaadeer.
War inaadeer aniga war inaadeer Dhegeyso. War inaad horta wax Somaliland oo kula dagaalamay horta iminka ma jiraan. Niman soo baxay oo dhulkoodii iyo deegaankoodii ka soo baxay ayaad inaadeer timi ee Somaliland kula dagaalantay inaadeer may jirin.
Walaal, adigu haddaynu inagu ka soo baxnay, maxaynu ugu laabanaynaa? Waxaad leedahay meesha waan ka soo baxnay, innagaa ka nimi, oog baynu nimi, waa u laabanayaana, waa ifahansii haye.
Inaadeer talaxumo Muuse Biixi baa lagaga soo baxay meesha. Muuse Biixina masiirka Somaliland ma hayo, ma garatay? Muuse Biixi inaadeer Isaaq baale Waa Somaliland, waa la wada degaa, meelo badan baa degaa. Marka inaad kullu shay yarjicu ilaa asli, inaad waa lagu noqonayaa. Shalay Siiraayo waxaa kii Tukaraq ciidanka geeyey, iminkana halkan bay ciidan kuu socdaanay ku noqonayaan. Damaje nimankaa Dhulbahanta haddii leeyihin anagu dee niman go' ayaanu nahay oo waanu madax bannaanay, waa inaad hore u socdo magaalada, dee cidida haystaa ma jirto. Laakiin halkan aad degantii waa deegaan Somaliland, dhulkan aad degantii waa dhul Somaliland.
Inaadan su'aal ma ku weydiiyaa, Garxajsow?
Ayaa weydiin kartaa.
Inaadan nin Majeerteen aan ahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhulka Majeerteen leeyahay ee aad Majeerteen ka qabsatay ma noo magacaabi kartaa oo ma dhihi kartaa halkaasaan Majeerteen ka qabsada?
Inaad waa dhulkaa maanta Dhulbahanta ku dagaalamayo 2018-kii adaa deganaadii.
May Inaadan waxaan rabaa, waxaan ku yidhi, ma ii magacaabi kartaa?
Dee gobolada eeg de Gobolada inaad gobolada SCC oo dhan Majeerteen baa deganaa, soo Majeerteen baa jooga, soo maaha?
Inaadan may gobolada SC maahane, waxaad tiraahdaa magaaladaasi, magaaladaasi, magaaladaas ayaan Majeerteen ka qabsaday. Haddaad magacaabi kartid ood maanta deegaan aad Majeerteen ka qabsatay uu jiro, because ninka Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay inaadan dhulkaygii buu ahaa, anaana ku keenay, caddayn buuna u hayaa oo xukuumaddaas ama maamulka Somaliland qeyb bay ka ahaayeen, ayagaana hogaaminayey, ayagii baana qirsan, maantana ayagii baa kaa saaray. Say ayagu u magacaabayaan deegaanadii ay ku keeneen haddana kaa saareen. Adigu hadda maadaama aad tahay nin Isaaqa, xukuumadda Somalilandna taageersan, dee maamulkaasna wata, even haddaa kasoo horjeeda xataa Muuse Biixi, dee Muuse Biixi waa nin hogaamiya, kursigaasuu ku guuleystay, birrina waa tegaya, mid kalaa imaanaya. Marka dhulka aad ka qabsatay Majeerteen Majeerteena ma dhihi kartaa deegaankaasi
Inaad rabto midba inaad rabto adigu inaad midi midi ku taag waxaa inaad midi midi ku taag waxaa ma tarto.
Majeerteen leeyahay oo ka qabsaday?
Kolley adigu waad og tahay dhulkan kaa halkaad deganeed iyo halkaad ka baxdayba. Adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Haddaba ii sheeg, ii sheeg, ma su'aal su'aal looguma jawaabay inaadan anaa su-aal ku weydiiye.
Eeg, adiga su-aal baan ku weydiinaya inaad mar
Waxaad iiga jawaabtaa Deegaanka Majeerteen leeyahay ee adoo magaca Somaliland ama xukuumaddaas huwan ama ku socda aad qabsatay, inaadan ma noo sheegi kartaa?
Dee listen, inaad dhegeyso. Dee inaad Sool iyo Cayn iyo intaaba waan kaa saaray. Soo shalay 2007-dii adumaa deganayn. Midda kale, markaad leedahay niman baa kuula yimi SSC, niman baa kuula yimi.
Su-aashaas inaad iiga jawaabtid inaadan waa jeclaan lahaa. Waxaan ku yidhi
Dee inaad Sool kaaga jawaabay. Eeg horta, inaad dhegeyso, waa kaaga jawaabay.
Damay inaadan horta su-aal su-aal ku saxiyaysa naga noqone, su-aalna su-aal looguma jawaabe. Fiiri, fiiri, anigu deegaanada aan leeyahay Majeerteen ahaan ee waa la yaqaan. Marka waxaan rabaa inaad iiga jawaabtid deegaanka Majeerteen leeyahay ee adoo magaca ama xukuumadda Somaliland wataa, qof kasta ha ku hogaamiyo.
War inaadeer Daahir Riyaale Shalay, war eeg, dhegeyso, shalay Daahir Riyaale ku kaa saaray.
Qabsatay. War xilligii Daahir Riyaale xataa ka soo bilowniyo.
Dee halkuu kaa saaray Daahir Riyaale? Soo shalay Sool maa deganeyn? Dowladda Daahir Riyaale soo Sool maa deganeyn? Xaguu Daahir Riyaale kaa saaray? Ta kale, adiga Ma Jeerteen maxay wax kugu darsan waayeen? Aniga Dhulbahanta inta aniga ila imanayaan maamul, adiga maanta niman hartiyaa tiine, maxay wax kugu darsan waayeen? Haddaan dhul Somaliland deganeyn.
Maya, taas waa su-aal kale. May, taas markeedaad i weydiin kartaaye. Fiiri, tayda iiga jawaab. Waxaad i tiraahdaa inaadan adoo Majeerteena deegaankaas deegaan Majeerteen buu ahaa, waana kaa qabsaday anoo xukuumaddaa watay, ilaa Daahir Riyaale ka soo bilow. Ma ii sheegi kartaa dadka ku dhegeysanayaan ma maqashin kartaa deegaanka aad iga qabsatay adoo xukuumad Somaliland ah?
Inaadeer deegaan aad deegaan aad leedahay horta okay, listen, waa Muud gal, haya, muud gal.
Ay, jawaab.
Inaad horta deegaan aad leedahay maahayn, laakiin meelaad degantay baa aad Sool iyo Cayn intaasoo dhan baa aad deganaa inaadeer. Intaana Daahir Riyaalaa kaa saaray, deegaanadaasoo dhan Daahir Riyaalaa kaa saaray. Haddaba midda anigu ku weydiinaya waxay tahay
Beeti joojira danaga wish kula taran oo reer Laascaanood ilaa anigu u sheegi karaa.
dee inaad horta mid nin baa su-aal weydiinaya.
Baad ka hadlaysaa mise Majeerteen baa ka hadlaysaa horta?
War inaadeer adaan kaa hadlayaa.
Okay, deegaan Majeerteenta hadda maada sheegin de. Deegaan Harti waa sheegtay, laakiin deegaan
Inaadeer adaa eeg, deegaan ahaan deegaan aad leedahay ma ahayn, laakiin dhul aad joogtay ahaayeen oo dowladda Daahir Riyaalaa kaa saartay. Midda kale, su-aashan adiga ku weydiinaya adeer waxay tahay, war Dhulbahantii haddii ay adiga ku rabaan, adiga maxaa maamul kula dhisan waayeen? Maanta adinkaa niman wada dhashaya, idinkaa niman hartiya isla ah, maxay wax kula dhisan waayeen? Haddaanay maanta dhul Somaliland aanay degenayn, maxaa adiga wax kugu darsan waayeen?
Okay, waa kaaga jawaabaya, mudgal waaye. Inaadan horta Dhulbahante Hartiga kala saarba. Dhulbahante dee horta niman choicekooda ama rabitinkooda la hogaamiye maaha. Waxay rabaan bay sameeyaan, waa laandheerayaal halkaa deganiyo. Hadday rabaan Harti bay wax ku darsanayaan iyo maamul Hartiyeed, hadday rabaan Irir Soomaaliya wax ku darsanayaan iyo maamulka Somaliland. Shalay inaadan hadday adig wax kugu darsadeen.
Maantana ayagaa ku diiday, maanta ayagaa ku diiday, anugu kuguma dirin. Ayagaa ku nacay, ayagaa xukuumadaada iyo maamulka ay kasoo horjeestay, ayagaa sistamka ay kasoo horjeestay, ayagaa kugu yacni kula dagaalamay, ayagaa xabadda kugu bilaabay. Anugu haddaan markay xabadda ayagu kugu bilaabeen ehelnimo iyo wada dhalasho aan kusoo garab istaagay, inaadan waa waajibkii isaarnaa, ma ahayn wax iga baryayeen. Waajibkaygii baan gutay, garabkoodaan soo istaagay.
Inaadan eeg, ehelnimo iyo waxaa intaad ka baxdo, eeg, ehelnimo iyo waxaa halkaa iska dhig. War adiga Aday walaalo aday nimankana kula dhashay baa Iga daayo, iga jawaab haye.
Inaadan fiiri, fiiri. War su-aasha kaaga jawaabay. Su-aasha ma kaaga jawaabay? Damay hadalkaan dhamaystay inaadeer, haddii kan muud baan kuu gelaya hadalkaaga yacni wado inaadeer. Marka nimankaa hadday maamulkaaga ku qanacsanaayeen, ku taageersanaayeen, kula shaqaynayeen, sistamkaaga ay wateen ama ay ka mid ahaayeen, inaadeer dee ayagaa yacni ku qanacsanaa. Aniguna markaan ahay wiil Harti ama wiil Majeerteen, dee ninka in adeerkay meeshuu ku qanacsan yahay inaadeer kuma faragelinayn, xagaldaaco iyo mucaaradna kuma ahayn. Dee waa ku taageeriyeen in adeerkay sistamka raacu ahaa. Maanta hadduu kula dagaalamay oo kaa soo horjeestay oo xabadda kugu bilaabay, inaad garabkiisaan soo istaagay, waa ka garab dagaalamay.